Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa idin salaamayaa. Ii warama, ii warama saaxiibada igu xiran ama videogan oo soo gaaray igu cusub. Khayr Allah idin siiya dhammaantiin. Ani Maamo Waano waaye. Welcome, welcome. Barnaamijyada private-ka ah fadlan waxaan rabaa inaa ogaataan sida aa ku heli kartaan, maadaama mar walba ay gabdho ay dhahaan maamaysaa kuu raadinaya waa daale. Marka barnaamijku waa private, habaa loo soo raadiyaa. Fadlan habka loo soo raadiyo fahan haddaa ani i rabtay waaye si qaasa. Marka barnaamijka Dabiib iyo Dadaal channelna waa leeyahay oo Dabiib iyo Dadaal arrimaha caafimaadka qaas ahaan aan xagga dhigo insha Allah. Wixii dhiirigelina, tala, tusaale, nafaqo xagga kala soco. Inta haddaa fadhida insha Allah horay u raac dhowr sano ka hor fiidiyoyadii ahaa, soo dhageyso, soo fiirso haddaa qaas ahaan ugu cusub tahay. Haddaa muddo ila socotayna khayr Allah idin siiyee. Mar dheexaa waa idinkugu soo celceliya. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamij private ah. Marka dadka waxay qaarkood kala saari laayihiin qayb shaqo ah oo private ah iyo qaybta Ilaahay dartiis aan idinkugu daadiheeyo oon idiin wado. Marka qaybta privateka ah waxaa ku heli kartaa qofkii kolley ajnabi iyo qofkii Soomaaliyaba wuu helaa qofkii ballansado. Marka nambaradii hore layga heli jiray way masajo badan yihiin, fartiintaadana way dhumee. Marka nambarka hadda kaaga muuqdo shaashadda ama screenka kaaga muuqdo insha Allah soo xiriiri. 2020 waxaa isbedelay qofkii ila soo xiriiro oo dumar ah, rag lama shaqeeyo, raalli ahaada. Qofkii dumara ee ila soo xiriiro hadday magaceeda ii sheegin, hadday asalaamu calaykum lasoo qorto, aniguna halkaasa wacalaykum asalaam dhaha oon ka aamusaa. Kheyr Allah idi siiye. Laakiin qofkii isfurfuro horow ii helaa. See isku furfuree? Marka laga yaaba inaa weligaa qof aadan aaladda ka dhex wacanin, maybe inaa ani aqoon gooniya ii lahayn oodan muddo igu xirnayn, macquul inaadan brograamada aadan ku jirin oodan muddo ila socon barnaamijyada idiin daadiheynayo. Barnaamijka hadda taagan oo ku cajabiyey, dabadeedna aad nambarada isku soo qaaday laga helo YouTube oo aniga aan soo dhigay. Marka nambarkan waxaa iskale barnaamijkeena privateka ah. Waxaa idinka codsana haddaa u baahan tahay inaad ku talagasho inaad ballan dhigato. Waa ballan, waa shaqo. Haddii markaas aan wada hadalno oo ballanta dhigatana, tala, tusaale, nafaqa ay soo baxdana, ku talagal wixii fitamiinaada inaad gadan doontid. Haddaba suuqa way yaalaan, waa gada kartaa sax, laakiin kuwan waxay quseeyaan arrimaha aa ka cabatay, hadday tahay xaajimo oo dhuudhuujintiisa iyo hadday tahay adiga iyo dhuudhuujintaada. Of course aniga markaa ay ballansato meeshu waa private, waqtigaagaa ku imaanaysaa. Ka taxadir inaa aniga adiga aana isgebin, cod iyo soo duub. Marka haddaa ballanta dhiganaysidna nambarkan la soo xiriir, qaas ahaan WhatsApp ahaan. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo nambarkan soo fariisanaysa oo dhahayso gruubyada igu dar. Nambarkan group kuma jiro, booking lee laga samaystaa. Dabiibii Dadaala iskale. Ilaahay idankiisa kheyr haddaa ila soo xiriirtid. Aad waxaan u xushmeeyaa oona horeyna ugu jawaabaa qofkii salaan wanaagsan, qofkii ballanaan rabaa dhaho, qofkii tiisa ka hadlo, qofkii magaciisa ila sheergareeyo iyo meeshuu adduunka ka joogo. Haddaa Soomaaliya joogtidna waa ay ballansan kartaa, Ilaahay idankiisa. Haddaa qurbaha joogtidna waa ay ballansan kartaa. Laakiin habka lay ballansado, jadwalka 2020, inta layska bixiyo, intaba inaa fahantid waa marka hore. Haddaad diyaar tahayna saa ballanta u dhigato, haddaad diyaar ahayna meelaha laygu sugto inaad dalbato, aad isugato insha Allah. Marka meeshan waa isdabiib. Qofkii nafaqa raba inuu helo, bilaabo isla tacaalo ee dumar ah. Haddaa ninkaaga u rabtid, Ilaahay baa lehe, adiga u qaadayo qeybtiisa, adaana ballanta dhiganayo, adaa ila sheekaysana. Sawjkaygu waa saas, maamuwaanay, saasaa lagu sheegay, saasuu tabana, saasoo wax u rabaa ha leedahay. Dabadeedna waa kuu soo gudbina, ugad insha Allah. Ha bilaaba isdabiibka. Haddii uu akhrisan karo nafaqooyinkana ha akhristo insha Allah. Marka wax badanaa lasoo afjaray, maadaama dadkii i ballansanayay ay kala habaabeen, kala dhumeen, meelay ii raadiyaan waayeen, because masajo badan ayaa dardaray masajkoodii. Marka nambarkan Dabiibii Dadaalaa iskale. Haddaad rabto insha Allah inaan mar kale kula shaqeeyo, halkaan igala soo xiriir. Haddaa koobey koo cusub tahay, soo sheeg: "Maama Waana, ani waa cusbahay, magaceyga waa heblaayo, inaa ila shaqaysaan rabaa."
Jadwalka 2020 isii dheh iyo qiimaha aad dadka kula shaqeyso, waa kuu soo diraa. Inta haddaan keeno, laga yaaba inay kumanaan isoo raadido, anna hal qofaa ahay, ma ka bixi kari. Marka haddaa cagahaada kusoo raadsatid, informationka waa hele. Diyaar haddaa tahay oo dhaqaale ahaan aa awoodid intaan ku shaqeeyay iyo wixii nafaqa aa ka dhigan lahayd, isdabiib wanaagsan, Allaha kula garab galo. Marka kheyr Allah idinsiiya. Meeshaan hadda nambarkan aan kuu soo dhigay ha kasoo raadin program, ma ku jiro program, ma ku jiro group. Laakiin haddaad dabiib iyo dadaal raadinaysa, nambarkiisa waa kanaa. Isdabiib wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, kheyr Allah idinsiiya. Saa idiin sheegaybo, gabadhii cod soo duubto, insha Allah WhatsApp ahaan waa kuu soo jawaabaa. Kasii fiican haddaa isbarano, magacaaga ii sheegtid insha Allah iyo waxa aa ka cabanayso, si aan u ogaado habaryar waxa aa ka cabanaysid insha Allah. Markaa faahfaahinta heshidna, jawaabtaada ha waadixsanaato. Habaryare, haa, ballanaa rabaa insha Allah, qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad, meesha qeybta afraadna insha Allah la sugto waqti dheer yaahe, because taas waa qiimo dhimistii. Midda kale waxaa idinka iloobay, awal markay qiimo dhimis jirto aaladaa lagu soo yaacin jiray, waxaa la dhihi jiray qiimo dhimisaa jirtee kaalaya. Qiimo dhimistii marka hadda laba qofba waa la siiyey. Qofkii aan hore ula soo shaqeeyana waa siiyey, qofkii isi sii diiwaan geliyana waa siiyey. Qiimo dhimisaa jirtee kaalaya, wareeraan kala kulmay iyo dadaadu fara badan oo maanta oo dhan waqtiga iga dhuminayo. Marka raalli ahaada, waxaa laga yaabaa ii kaalayo qiimo dhimisaa jirto inaadan maqal mar kale. Laakiin dabiibii dadaal soo raadi, dhageyso jadwalka. Haddaa ka bixi karto oo micno male ay tahay ood aad awoodi karto, balanta dhigo. Haddaadan awoodi karina, qiimo dhimista diiwaankeeda gal insha Allah. Haddii kalena waa ku kaasaa dhiirigelinta intaa idinkaga wadaa, tala, tusaale, nafaqa intii laga gaaro. Hayahe, waa isfahana soo maha? Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina insha Allah. Cafi caafimaad waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dabiib iyo dadaal haddaad danaynayseenna, ogaada fadlan, waa private, waa wax ka baxsan waxa aan adinka idiin qabanayo. Waxaan arkay dad badan oo caroonayo oo u maleeyo dabiib iyo dadaal inuu free yahay, sida aan programmada iyo gruubyadaba idiin wado. Ma aha. Qaybtaas waa shaqo, waa camal. Qofkii booking garaysta besaana iskale, qofkaan booking garaysanin malaha, waqtina looma diyaariyo, su-aalna loogama jawaabo. Raalli ahaada, waayo su-aalaha dabiibka waa su-aalo u baahan nafaqo, dhiirigelin, cunto, talo. Marka halka su-aala waxaa laga yaabaa inay qoto dheeraato. Lasey gabaraa rabta su-aal: maxaa tubooyinka u roon oo lagu furaa si dabiiciya? Marka haddii lagu dhaho saas iyo saas yeel oo lagaa tago, laga yaabay sida loo yeelay inaada garanayn. Laakiin markii actionkii laguu sheego, nafaqadii laguu sheego, fitamiinaadkii laguu sheego, isbedelkii oo dhan laguu tilmaamo, dabcan Ilaahay inuu daawo kuugu daro dabiibkaaga, tubooyinkaagana si dabiiciya ay isku furaan, sidaan gabdho badanba u aragnay, maasha Allah. Haddii marka saasoo kale aa micnaha u fahantid inaad booking garaysato dabiibka, waa maaragtay waa garawsa laheyd oo haye waa rabaa ha dhihi laheyd. Laakiin waxba haddaada fahansaneyn, halkaanaa ka fadhidaa. Marka insha Allah dabiibkaaga daacad u noqo. Haddaan inta iyo baraha bulshada kaaga wado iyo haddaa si dabiici ah u hesho iyo si private oo adiga kuu qaasa insha Allah. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiina. Wax kastay amuurtaada tahay, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Nambarka hortaada yaalana dabiibiyo dadaala iskale. Haddaa u baahan tahay, soo gal WhatsApp ahaan, codkaaga iyo fariintaada reeb. Anna markaan firaaqo helo aan insha Allah kuu soo geli doonaa. Waxaa laga yaabaa hadduu Ilaahay idmo, hadda intaan idiin record garaynayo dhiirigelintan, inay dad reeboyaan cod. So that's how it goes. Anigoo busy, anigoo mashquula, anigoo howl ku jiro, anoo adinka idiin adeegaa qaybo kale, ama anoo qof la shaqeyna, waxay noqotaba, waxaa laga yaabaa inaad fartiintaada reebtid, because waxaa fahantay fartiin markaa reebtid in laguu soo jawaabayo. Marka qaybtan waa private. Haddaa soo raadsato, ku talagal, ballan la-aan ma shaqeyso. Hayehe, dhammaantiin dhammaantiin waa idin salaamay. Adigoo ka raaliya, rag lama shaqeeyo. Marmaraan arkaa nin soo raadinaa dabiib iyo dadaal. Raalli ahaada, rag lama shaqeeyo, waa dumar oo keliya. Ninkii xaase sawjadiisa ballanta ha u dhigto. Haye, dhammaantiin waa idin salaamahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.